Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah Suban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Run ahaantii way dhaawac badan tahay maanta qof Soomaali ah inuu maanta iska hadlo ama sheekeeyo. Waa runtu aad ayay u xanuun badan tahay. Ceeb, aniga waxaan idhi ceebtii baa dhimatay, inaan ceeb dareennabaa dhimatay. Ceeb maanta qof inuu dareemo, ilaa qofka ceeb wuxuu dareemi karaa markuu dareen bini aadamnimo iyo alla ka cabsi iyo waxa socota loo jeedaad ceeb inaad dareemi kartaa. Dalkaagiyo saana inaad iska hadasho, inaad 24-ka saac inaad waxhaysata iska dhigto, ummadaadiioo baahanoo rafaadsanoo maxaa la dhahaa abaar ku jirta, dadkiioo maxaa la dhahaa maanta buundooyinkii ka jajaban yihiin, dadkiioo dagaal meel walba uu ka socdo, maanta dhiiggii wiilka dhalinyarada ahaa macno la-aan u daadanayo, ree hebelow ay tahay, dhalinyaradeenii dibadaha joogtay oo la iska xirxiranayo, maxaa la dhahaa, oo maanta qofka Soomaaliga maanta inuu hadlo run ahaantii waa ceeb. Ceebtiina waa dhimatay. Dad aan dareen lahayn oo iska soo taagan baa noqonay. Run ahaantii way xanuun badan tahay. Shaqo dhalinyaradeenii ma haysato, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nolol ma haysano. Maanta waxaan ammaanaynaa Farmaajo. Mudda halkaa kuusoo istaaga wuxuu ku leeyahay Farmaajo adigu soo noq. Farmaajo qadar nin kale dhuluu samaystay, asaga markuu madaxweynaha ahaa muxuu waxaan u samayn waayey? Muxuu dadka inta u hoos fadhiisto, tuulooyinka intuu hoos fadhiisto guryo uga dhisan waayo, tuulooyinka nabadda ah uu maanta ku raaxaysto, ku joogo oo dadkiisiina ag joogo? Hadduu maanta dhulka reerkiisa ka dhashay uu diidayo, uu leeyahay qabiil baa la ii arkaya, Baydhabo muxuu u degi waayey? Muxuu Baydhabo uga dhisan waaye guri uu maanta inta dhex dego? Ilaa ninka Soomaaliya haldoor ma lihidiin, haldoor aad leedihiin ma jirto. Dad haldoor laha iska dhigina, haldoor ma lihidiin. Haddaa haldoor leedihiin, haldoorka waxaa ah kan maxaa la dhahaa ummadda ku dhex jira, dadka wax u qabta, maxaa la dhahaa ag fadhiya, kaasaa haldoora. Waxaa halkaa idin dhigay waa dadaan mabaadi' lahayn inaad haldoor ka dhigateen. Farmaajo haldoor qaar idin yahay, dad baa Axmed Madoobe haldoor u yahay, dad baa Dani haldoor u yahay, dad baa Xasan Sheekh haldoor u yahay. Kulli qabiil qabiil bay idinkugu yihiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo rasuulkiisa ka baqa oo bini aadamnimadii iyo dareenkii. Adigaa isduleynaya, adigaa isduleynaya kan hadlaya oo maalin Ilaahay keen. War adaa wax noqon kara, adigabaa wax noqon kara. Aniga kumale inta soo baxda anaa saana dheh, may u shaqee, ka hadal xaqa, ka hadal. Muslim baa tihiin, Ilaahay wuxuu idin baray xaqa iyo baatilkaa laydinkala baray. Dad muslimaad tihiin, ma tihiin maxaa la dhahaa dad aan aqoon lahayn oo jaahila ma tihiin. Qofka muslimka ah wuxuu kala yaqaanaa waxa saxsan iyo waxa aan guddoomiyaha maxaa iskaabulada wiilka yiri. Waa ku salaamay. Run ahaantii Ilaahay haddii laga baqayo, I'm trying my best inaad dadka la hadla, indhihiina okiyaalihiina ma qabo. Walaalayaalow Soomaaliyey, maanta isagoo dagaal socdo oo meel walba dalkii dagaal ka socdo buu Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankii tagay. Golihii shacabka oo mas-uulka ka ahaa shacabka waa u sacbinaya. Calashan ma noolin, seed u sacbin kartaan? War dalkii waaba dhibaataysan yahaye. Markaasuu kaaga daranka Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa malaa'igihii saarnaa waa buuxeen. Markaasuu wuxuu ka sheekaynayaa qasab baan ku nahay, maba loo dul qaadan karaba qof iyo cod in la aado maahane. Xasanow, shalay Farmaajo dalka nabad ahaa oon dagaal ka jirin, oonan maxaa la dhahaa ii sheeg meel walba dagaal ka dhacayn baad diiday inay qof iyo cod dhacdo. Baad adiga ka dhaaratay, adiga soo istaagaa tiri may aad tiri. Meel la isku dagaalayay waddanka ma jirin. Galguduud waa laga samayn karay, Dhuusamareeb baa laga qaban karay, Caabud Waaq waa laga qaban karay, waxaa inta degmo nabad ahaa Cadaadaa laga qaban karay, Hobyo laga qaban karay, waxaa laga qaban karay maxaa la dhahaa sidaasoo kale Baydhabaa laga qaban karay, Afgooyaa laga qaban karay, maxaa inta magaalo nabada shan lix degmo baa laga qaban karay qof iyo cod oo at least bilow yaroo waxay ahaan lahayd wax dhan ah. Ilaa nabad buu dalka ahaa, ciidankii baana wada joogay dowladdeeda, nabad buuna ahaa. Iyaysan Shabaab la dagaalami, laakiin degmooyin nabad ahay hayeen ayaga oo maanta dagaal ka dhex jirin bay hayeen. Jubbaland baa laga qaban karay oo gobolka Gadoo dhan baa nabad ahaa. Kismaayo keliyaa maqnayd oo Axmed Madoobe ku maqnaa keliya. Puntland baa laga qaban karay oo maxaa la dhahaa Puntland raalli ay si kasta ha isku haystaane dowladda waqtigood Puntland waa laga qaban karay.
War Xasan Shiikhow, adaa inta soo istaagta tiri ma qabsoomi karto. Sidaasoo kale Puntland doorashadeedii qof iyo cod baad waxaa tiri 24 saac bay ku burburaysaa. Maanta waxa la jooga iyo meesha la jooga iyo qabiiladii oo iswada dagaalamaya, ilaa imaan ka boqno, qabiiladii oo iswada dagaalamaya, meel walba oo dagaal ka socdo baad waxaad leedahay doorashaa qabsamaysa, qof iyo cod baa qabsamaya, oo markaasaa baarlamaanka inta soo istaagtaad Xasan Shiiqo waxaa doonta isaga khudbaynaysa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, xaggee joognaa? Soomaaliya, Ilaahay maan ka boqno? Soomaaliya, hurdada maan ka kacno? Wax yar baan rabaa inaan idiin sharxo sida saxda ah oo maanta dalkan uu ku badbaadi karo oo aan isdhihi karno sidee looga bixi karaa waxaa jira. Waxaana jeclaan lahaa run ahaantii inaad si sax ah dhega saxa oo cashan idin gasho arrinta aanan ka hadlayo. Mar horaan idiin soo qeexay oo waxaan idinku iri dalkani dastuurka aan haysano iyo qaabka aan ku dhisannahay baahideennay ka tarjumaysaa. Baahideenna waxay uga tarjumaysaa dad isi soo dagaalaan nahay, dadkeenna caadifad baa lagu kicinayaa, qabiiladii hoose iyo jifooyinkii baa laysku dirayaa. Waxaasoo dhan si looga koro oo ay dowladnimadii insurance u noqoto, waxay tahay in federaalka waxa noo qoran aan ku shaqayno. Oo horta waa in dastuurkii soo celiyaa. Dastuurkii ma la soo celiyay? Ba Ilaaha idinku dhaashay intaan dhuwax, dastuurkii ma la soo celiyey? Ha la baabi'iyo, calaashaan ha la tirtiro kuraasta jifooyinka inay leeyihiin, oo degmo walba kuraasteeda inta la dhex keeno ha la baro dadkii, wacyigelin dadkii ha loo sameeyo. Hadda Xasan Sheekh Maxamed waqtigeedii ma hayaan ka wadaa, laakiin qaabka looga bixi karaa idiin sheegaya oo qof iyo cod lagu gaari karo. Degmo walba intee kursi baa dhex taalla? Intaasoo kursi baa dhex taalla. Soo intaasoo kursiba ma dhex taalla? Haa, dadkeedii ha u codeeyaan dadka degaan. Ilaahow kan 6da bilood inta degay qofkii raba inuu coday, ninka shalay meedanaad inta imaaday 6 bilood qaatay magaaladaas, degmadaas inuu daga qaatay oo degan oo maxaa la dhahaa canshuurteedii baxsanaya oo wax walba baxsanaya, inuu codeeyu xaq u leeyahay leedahay. Eeg yaa waa sida hadda. Marka yaa codaynaya kuraastii? Waxaa ku codaynaya yaana ku tartamaya dadkii deegaanka deganaa oo qabiil walba ah. Markaa dadkii ka dhaadhiciso, dadkii maxay baranayaan? Yaa wax idin tari kara? Reerkiibaa xataa yaraanaysa, inkastoo dad badan ay diidan yihiin in kuraastiisaas jifada loo yareeyo, laakiin si tartiib tartiib ah dadkii loo bari karaa. Si tartiib tartiib ah ayaa dadkii loo yayna tahay inay ka bilaabmato dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada in degmo walba dadka degan inta kuraa, waxaa laga yaabaa qofka inuu hadalka uu dhahayo wanaagiisa iyo waxqabadkiisa, ila dadku waa bini aadana, inay qofka ku doortaan. Qabiilkiibaa tartiib looga baxayaa. Waxaa looga baxayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, madaxweyne lagu dooran karana. Soomaaliya madaxweyne lagu dooran karo qof iyo codna maba jiraba, maxaa yeelay dalkeenna waa parliamentary. Parliamentarygaas ha doortaan, maadaama aydan dalkii oo dhan xor ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud hawsha uu wado waa corruption. Dalkii xor ma aha, afti looma qaadin dastuurka, mana hadda maba samaysmi kartaba. Laakiin waxaan ka wadaa dowlad goboleedka inay ka hirgasho tahay, dowlad goboleedka inay ka hirgasho, inuu golihii deegaanka la dhiso. Golihii deegaanka markii la dhiso, dadkii inay kuraastii soo helaan oo golihii deegaanka kusoo helaan, oo sidaa markii lagu dhiso maamul walba uu kusoo dhismo oo dadka deegaanka ay isdoortaan oo si sharaf leh wax walba kusoo baxo. Markaa kadib baa waxaa loo tegi karaa dowladdii federaalka, iyadoo dowlad goboleedkii dadkeedii la heshiisiiyey, loo tusay dadkii inay golo deegaan oo isku dhafan ay leeyihiin, raalli iska wada yihiin. Hadda magaalo kasta dagaal buu dhex dhigay. Dadkii waxay leeyihiin, dadkii shalay isla deganaa oo is ogolaa, maanta Xasan Sheekh waa isku wada diray. Asagii dadkii isku wada diray buu wuxuu rabaa beeshii caalamka warqad wuxuu ugu qoro, warqad keliya. Baarlamaankaana waxay noqdeen inaysan ka tarjumin dadkii, maba yaqaanaanba. Qaarkood waa la iska keensaday. Dalka waxa ka jira ma oga, dadka waxa ka jira ma oga. Tuulo degmooyinkii laga soo doortay qof inta degay, fadhiistay, xafiis ku yeeshay, ka warqaba baahidii dadka ma jirto. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dad caqli lahaan nahay, dad garasho lahaan nahay, dad in la haga ah ma aha. Adinkay tahay inaad dalkiina iyo dadkiina hagtaan. War Xasan wuxuu idinka samayn kara lama arko. War baarlamaankii maanta asagoo dalka dagaal ka dhacaya, meel walba dalka dagaal ka dhacaya, Muqdisho xabadda ka dhacaysa, Ilaaha idinku dhaarshay, Xasan Sheekh u sacbinaayo. Xasan Sheekh waa ceeb, ceeb waa dhimatay, ceeb waa tagtay, ceeb wax la dhaho lama yaqaano. Waagi hore maxaa jiri jirtay? War waa ceebowday. Waxaan idinkaga sheekaynayaa qiso yar. 91-dii markii dadka Soomaaliyeed laan iga ralay hargabaan qabay, 91-dii markii Soomaalida ay isdagaalaysay oo isdhibaataynaysay, ceeb baa noolayd dadkaasi. War waxaani waa ceeb, kan warlordka ah, kan wax dilaya, kan dagaalamaya, asagoo wax walba qabo haddana ceeb ka xishoon jiray.
Ceeb weeye waxaan madaxdii dalka soo martay, ceeb weeye. Sheekh Cabdullaahi Yuusuf ceeb wayuu yaqaanay. Dadkii Farmaajo iyo Xasan Sheikh waa horta Sheekh Shariifka xataa ceeb waaya waa yaqaanaa, inkastoo mabaadi la-aan hadda aan annaga ku aragno xoog aan uga naxay inuu soo qoray waagii horeto wuxuu raacay Axmed Madoobe Sheekh Shariif. Bal mabda'a siyaasiga mabda waa inuu leeyahay. Mabda'aagu muxuu? Maanta waxaad ii sheegtaan ninka Farmaajo mabda'iisa sheega Soomaaliyeed, Xasan Sheekh mabaadi'da uu aaminsan yahay sheega, Sheekh Shariif mabaadi'da uu aaminsan yahay sheega. Nin mabda'iisa la yaqaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka iska dhigaya inuu dowladnimo iyo sharci iyo nidaam yaqaana, mabda'iisa waa ninka ugu hadal badan dadkee mabda'iisa keena. Qof mabda' leh kuma jiro. Asaga dhibka haya keliyuu garanaya, wuxuu garanayaa xanuunka asaga taabanaya. Waa nimanka Jubbaland shacabkeeda laba goor, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa markii labaad oo ay shacabka Jubbaland dembi ka galaan. Waa markii labaad oo ay shacabka Jubbaland dembi ka galaan. Ilaaha idinku dhaariye eega oo ay Axmed Madoobe raacaan. War mabdi'ii aawayey? War garashadii aawaday? War adiga waxa ku dhibaya walaalkaa inay dhibaysa aawaday? Waa ma jirto. Fiiriya qoraalka waxay ku ekayn lahaayeen kulligood, qoraalka waxay ku ekayn lahaayeen Puntland, Jubbaland inay ka soo baxday shirka oo ay ka maqan tahay oo ay go'aamo ka soo saartay waa taageeraynaa. Inuu isdoortaan taageeraynaa waa khald. Guddi dooran maxay ka wada galayaan caatifad ah? Xasan saana isaga celin kartaan. Garashadii ahayd war Xasan sida la isaga celin karo Axmed in la iska celiyaa dadkan u taagan yihiine, dadkan masaakiinta oo dhiban oo Axmedna waa ibliis. Ibliis hadduu jiro waa Axmed. Soomaaliya ibliis hadduu jiro waa Axmed. Dadkii oo dhan dhaqankiibuu ka bedelay, sumcaddiibuu ka bedelay, ceeb buu tirtiray, guri bay u noqotay asaga ceeb. Ceeb waxay u noqotay wax uu kala jecel yahay ninka intaa la eg oo maanta asagoo saa u xanuunsan saasa oo ummadda masiirkeedii saa ugu dhegan oo Ilaahan kugu dhaarshay caawa Axmed Madoobe waa dhiman karaa. Muxuu ku dhintay? Bal Ilaahan idinku dhaariye, muxuu ku dhintoo uu shaqaystay? Waxa uu shaqaystay Axmed Madoobe siyaasadda uu soo galay dembi iyo dhibaatuu shaqaystaye, muxuu shaqaystay? Ilaaha idinku dhaariye. Waana qof muslim oo maanta muslimnimo kula shay. Ibliis hadduu jiro waa Axmed Madoobe. Intaa waaba aaminayba. Waxaan rabaayoo kaleeto, waxaan idiin waday dadka hadday maantayto Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo mabaadii ay aaminsan yihiin ay leeyihiin, maanta waxaa la dhihi lahaa mabda'aas ay aaminsan yihiin. Haddii maantayto siyaasiyiin aan mabda' lahayn oon hal mabda' aysan jirin oo nin walba capable uu u yahay wax walba inuu samayn karo, sidee horumar lagu gaari? Sidee horumar lagu gaari dalkan? Sidee uu ku dhaqaaqayaa? Waxyaabaha aniga iga yaabiya, ceeb, ceeb waa dhimatay, ceeb waa dhimatay. Qofka bini aadanka ceeb baa waxaa ceeb Xasan Sheikh iyo waxaa Farmaajo ceeb dilay calaashaan. Waana laba qof oon kalsooni qabin. Hadday waa laba nin oon siyaasina ahayn, kalsoonidana ku yar tahay. Hadduu maanta Farmaajo kalsooni lahaan lahaa ama Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni lahaan lahaa, maanta niman damiir laho waxay ahaan lahaayeen. Firi, caqligaaga inuu xukumo awooddaadiyo jeebkaaga waxa ku jira inuu xukumo ma aha. Maanta haddaad baahan tahay iyo haddaadan awood lahayn iyo haddaad awood leedahayba, qofku waa inuu isku si Ilaahay u aaminsan yaho, kalsooni u qabaa. Awooddan aad leedahayna Ilaahay baa ku siiyey oo kaa qaadi kara. Awood la-aan markaad tahayna Ilaahay baa awood la-aan kaa dhigay. Hadday intaas aaminsanaan lahaayeen Farmaajo iyo maxaa la oran jiray Xasan Sheekh, Soomaaliya halkaan ma gaarteen. Wax alla wuxuu Farmaajo soo suubiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud hadda samaynayaa. Waay caqliga labadoodaba ku jiray wuxuu ahaa awooddaas markaas ay haystaan, awooddaasaa xukumaysa, awooddaas ay haystaan, awooddaas baa haysataaye awooddii ku takrifal oo cid kaa xoog badan ma jirto. Intaad wax boobi kartay, intaad wax dhici karta dhacaliis. Farmaajo sharciguuba ka baqayeyba, maadaama uu baasaboor dibad wato iyo adduunya, sharciguuba ka baqayeyba. Kan sharcigii qabanayayna ma leh. Caalamkiina balaayo markay kasoo dhaadhiciyaan, Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ka baqaya hadda male. Maxaa yeelay caalamkiibaa wadamo la socon oo lasoo dhammaystirtay aan meesha dhaqso loo boobsiiye. Waxaan iyo qaati bilaha Soomaaliya laga istaagay soo boobsii baa laleeyahay. Garashadii, damiirkii, kalsoonidii uu asaga isku qabi lahaa ama qaban lahayd ma jirto. Waana dhibaatada ugu daran oo dad aan siyaasiyiin ahayn siyaasiyiin noqdeen. Sheekh Shariifkaas waa dhaamaa labadooda, laakiin hadda mabda' la-aan buuba kusoo baxayba oo hadda aniga waaba ka baqayaaba hadduu madaxweyne noqdo maxaa ka suurtowdaan leeyahay. Ninka maalinkii dhood warqadii la ogeed soo qoro, raalliga ka noqdo inuu soo qoro. Soomaaliyey.
Haddaysan dadkaas Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddii la wada kaco, haddana wax ka fulaysan labadaba lama arko. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta la wada kaco oo si saxa Soomaalida u kacda, ilaa niman baa waxay ka dhaadhicinayaan wax walba waa lagu dhammaystiraya, wax walba waa xoogaynaa, wax walba waa baabi'inaynaa, baa ragga dhaadhicinayaan. Haddii maanta aa inta kacdaan aad tustaan Xasan Sheekh Maxamuud inuusan hal midoo kalena waa rabaa inaan halkan baarlamaanka ka dhaho. Ayaan darro waxaa ah baarlamaan dhan oo asaga awooddii Xamsa awooddiisii ra-iisul wasaarenimo bixiyey oo wuxuu iska dhigay ninaan awood lahayn. Haddana baarlamaankiibaa awooddoodii bixinaya. Baarlamaanka aniga waxaan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa doorasho dhanba maba u socotaba, doorashana dalkan ma gaarsiin karto. Baarlamaankan haddaad tabar iyo leedihiin waddanka badbaadiya, adinka doorashadii qabta, adinka doorashadii dalka qabta. Inta doorasho laga gaarayo haddaad dhahdaan inta qof iyo cod laga gaarayo annagaa fadhiyayna caawa, haddaad soo saartaan annagoon raalli idinka ahayn baan idiin daynay, annagoo dhagays, annagoon raalli idiin ahayn baan idiin daynay. Ilaahow 10 sanoo soo socoto dalka qof iyo cod inta laga helayo annagaa joogayna haddaad dhahdaan oo si saxa dalkii dadka ugu shaqaysaan oo madaxweynaha aad soo dooranaysaan si sax ah, awoodiinii baa inta qabsateen baad bixiseen. Xasan Sheekh baa ani Sacdiyaan ka yaabanay, ayeeyoy qofkii firimbiga wadan jiraa tahay, Ilaahay baa maanta halkaa ku fadhiisiiyey. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa Ilahay halkaa kuu fadhiisiiyey? Awoodda aad maanta leedahay ood haweenka ugu fadhido oo Ilaahan kugu dhaarishay Sacdiyo ay guddoomiye ayeeyo, aad maantayto inaad haween ay tabar leeyihiin aad ku muujin la'dahay, aad ku muujin la'dahay. Shalayba firimbi baad Farmaajo u wadatay. Marka Xasan baa ku keensaday, Xasan baa ku lehmiya, magacaagii baad ku ciyaartay, sharafkaagii baad ku ciyaartay, karaamadaadii baad ku ciyaartay. Aniga waa islahaa calaashan markii horeeto dani iyo waxay dembi lagaa gal Puntland maba u baahnidba Puntland, ma fahantay? Maanta waxaad keentaa oon raalli kaaga nahay, halkaas soo ma fadhidid, raalli waxaan kaaga nahay adiga odaygaas aan aniga fahansanayn oo hebel madoobe la leeyahayba, raalli waxaan idinkaga ahay haddaad dhahdaan inta cod hal qof iyo hal cod laga gaarayo baarlamaankaanaa joogaya. Xasan Sheekh Maxamuud soma waa bedelaynaa, waa annagaa ilaa adinkaa fiiriya. Awoodda koowaad waa shacabka, adinkaa golihii shacabka ah. Xasan inuu maanta awood asaga isi siiyo uusan lahayn inuu idin siiyo adaa keenay Sacdiyooy. Shalay waxaad ka dhigaysay inaad Soomaalinimo iyo ay kugu jirto firimbiga aa u haysatay, maantana naag la keensaday, la keensaday Xasan Sheekh Maxamuud dowladda keensaday, Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay baad ayeeyay noqotay. Kelmaddaa inaan ku dhahna ayeeya waa ku qasbanahay. Aniga qof qiimo leh, dadnimo leh, garasho leh, naxariis leh, intaba waa kaa aaminsanaa. Laakiin ayeeya haddan kuu sheegaa, waxaan kaa aaminsanahay inaad magacii haweena baabi'isay, sharafkii haweena baabi'isay. Intaas inaan kula hadla ayeeya waa ka cararaay. Adiga kursiga fadhi, adiga kursiga fadhi, hebel madoobahaas kursiga ha fadhiyo, fadhiya kursiga inta qof iyo cod laga gaarayo annagaa fadhiyayna. Xasan Sheekh Maxamuudna sanad iyo barka u haraan ku bedelaynaa hadduu shaqo qaban waayo dhaha. Awooddiina halkaa ku caddaysto, bannaanka fadhiista baarlamaanka samaha, awooddiina inta caddaysataan halkaa fadhiista. Waxaa Xasan uu idinkaga awood badan karo adinkoo golihii shacabka ah, adinkoo codkii shacabka wata, wuxuu Xasan idinkaga awood badan karo uu qoraallo usoo qori karo hay-adda fulintaa tahay, hay-adda fulinta ku ekoomaa dhahdaan. Ayaan darada hay-adda inuu shilin idinku iibsado lacagtii ummadda ay leedahay. Hebel madoobow, lacag Aadan Madoobow, hebel magaca madoobaaba la dhibayba, magaca hebel madoobe la dhoo musiibo ummadda Soomaaliya usoo baxduu noqday. Aadan Madoobow ma halkaasaa halkaasaa ku shaqaysaa? Halkaa miyaa ku shaqaysaa? Ma halkaasaa ku shaqaysaa? Ma ummadda xoolaheedii baa lagugu laaluushaaya halkaasaa ku shaqaysaa? Soo taariikh berri ku qori mayso, soo berri lagaa sheekayn maayo. Awalaa tii hore maxaa la dhahaa Cabdullaahi Yuusuf wixii la ogaa dadka kugu eedeynayeen. Maantayto bay taariikhda idin qoraysaa. Soo saarta sharci aad leedihiin, hal qof iyo hal cod inta laga gaarayo annagaa fadhiyayna, annagaa fadhiyayna, annagaa bedelayna. Maxaa la dhahaa madaxweynihii keeni waayaba, madaxkamadii dastuurka ahayd inta laga dhisayo annagaa fadhinayna, inta qof iyo cod laga gaarayo annagaa fadhinayna. Xasan Sheekh Maxamuud maalinka uu xilkiisa dhammaado hadduu wax qaban waayo annagaa doorasho dalka ka qaban. Awoodda adinkaa iskale, codkii shacabkana adinkaa haysteen. Ayeeyo Sacdiyo, ayeeyo Haween baad maanta kursiga ku fadhidaa, haweennimaad kursiga ku fadhidaa oo wala caadi dalka meesha ugu sarraysa aad qayb ka tahay. Muuji, annagaa awoodda kuu siinay, muuji, annagaa awoodda kuu siinay maanta inaad halkaa inta fadhidid aad kelmaddaa dhahdaane. Muuji. Naagahaan sacbinaayo iyo nimankaan sacbinaayo Xasan Sheekh sacbiya laydinma odhan. Sax weeyaa idin hartay mar dhow, ila dumarkii inta lasoo aruuriyay sax weeye, sax weeye, sax weeye dhihi jiraan. Mar dhow idin hartay inaad noqotaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Cuqubada dalka ka jirta iyo dhibaatada dalka ka jirta, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hooyooyinka dhidhimanayo, rafaadayo, maalin walba dhibaatada haysato, rafaadka iyo silaca dadka haysta, saxariirta dadka haysata, waa laydin weydiin. Owlaadiina dhib ha u keenina, owlaadiina dhib ha u keenina, naftiina dhib ha u keenina, aakhiradiina dhib ha u keenina. Shilin waa kii imaado waana kii taga, shilin waa kii imaado waana kii taga. Ilaahay ka baqa. Dadkii hore markay meel soo gaaraan, age markay soo gaaraan, sadaqay u Allah kuu naxariistay adeer un laaye. Maalinkuu age soo gaaray sadaqaduu bilaabuu ku dhintay, sadaqaduu bilaabay. Raggii Soomaaliya oo lacagta lahaa ama dadkii magaca lahaa, mar alla markay soo gaareen 50-ka, 40-ka markay soo gaareen, nin walba wuxuu usoo jeestay aakhiradiisa. Dhaqankii Soomaali la yaqaanay waka ah. Adeer un laayo markaan dhahno noloshiisii inta anoo 7 sano markaan kusoo caqlaystay un laayo arkaayo, 7 jir markaan kusoo caqlaystaan arkaayo inuu qof wax taraayo, inuu maxaa la dhahaa maskiin wax siinaayo, inuu aana ninkii Soomaaliya ugu taajirsanaa, inuu maxaa la dhahaa aakhiradiisa u shaqaysanayo. Intaas markuu aabbay la hadlay oo la shaqaysana la hadlay, aakhiro unbuu ka hadli jiray. Markaa hadda soo xasuusto waa yaabaa dadkii hore inay aakhiro un ku jihaysan yihiin oo ay leeyihiin cuqubaa nagu dhacaysa, cuqubaan waxaan ka qaadaynaa, cuqubaan saa u aragnaa. War kuwani cuqubada kuwan maxaa helay? War maxaa idin helay? Ceebtii baa ka tag, maba ceebowdaan, ceebba ma taqaanaan. Shar ayeeyoy hana ceebayn. Sacdiyoy, ayeeyoy, waa ku jeclay, hana ceebayn. Ayeeyoy, hana ceebayn. Shalay markaa firimbiga wadatay naag ragaa ahayd, maanta waa yaabay inuu qof adoo kale ah, adoo kalea, dumar adoo kalea maanta baarlamaanka inuu soo bixi waaye oo Xasan Sheekh Maxamuud ka qaylisiin waaye. Inta kuula jirto dhan inaysan dad dirnimo lahayn. Farmaajona waa keensan waaye, Sheekh Shariifna waa keensan waaye, nin kalena waa keensan waaye. Maanta mid adoo kaleeto inta qabsata firimbi, inta qabsata Xasan Sheekh Maxamuud ku dhahda bannaanka ummadda ka mar, waa la keensan waaye. Dadnimaan kuu qiray. Ayeeyoy, ayeeyoy, Ilaahay ka baq. Ayeeyoy, aakhiradaada ka baq. Ayeeyoy, magacaaga iyo sumcaddaada maantay ta kuu baxaysaaye. Baarlamaankaas annagaa joogayna dhaha, bedela Xasan Sheekh Maxamuud, tuura ninka kaloo imaadana, awooddiina ha ku joogo, awooddiina ha ku joogo. Maalinka aan annaga doorasho galayno waan eegayaa Soomaaliyey. Maalinka annaga kursigan waxaa naga qaadaya dhaha, kursigan waxaa naga qaadaya qofka cod, qof iyo cod ku imaada. Soomaaloo dhan waa idin sharfaysaa. Qof shaqo kalena ha qabanina, shaqadiina sharci dejinta keliya qabta. Dastuurkan la laalay soo celiya, dastuurkii ummadda ay lahayd oo heshiiska lagu ahaa la imaada. Hunguri wuxuu tara lama arko. Wax alla wixii la idin siiya berri ebera ka noqonaysiin. Haddaad maanta meesha aad joogtaan waa iga qori doontiin kurtigiin. 2 sano ama 3 sano kadib waxaad arki doontaan adinkoo eber ah oo bannaanka jooga oo in laydinku shaqaystay la wada ogyahay oo ummaddiina oo dhuudhuunta. Ayeeyoy, dumarka magacooda ha ceebayn. Ayeeyoy Sacdiyoy, maanta kaa hari maayo, halkaasaan maanta dhan kuu soo gelaya. Ayeeyo, dumar ha ceebayn. Ayeeyoy, dumar ha ceebayn. Dumar islaam baa ku jiri jirta, Qadiijo la dhaho, oo siyaasadda say u rogrogi jirta. Allah kuu naxariisa, janno fardowso ku geeye. Ayeeyoy, dumar ha ceebayn. Ayeeyoy, dumar ha ceebayn. Ayeeyoy, waan ku baryayaa, kursigaas adinka fadhiya, fadhiya kursigaas oo annagaa bedelayna dhaha, annagaa bedelayna xildhibaanka lagu soo dooranayo. Laakiin madaxweyne kastoo halkaa imaada hadduu fulin waayo wuu bixi, hadduu fulin waayo wuu bixi dhaha. Isma diidaysaan oo kulligiin ku jiida qalinka. Waxa adinka idin raallisiiya oo adinka isku kiin keena oo adinka intiinaas maxaa la dhahaa 275 iyo 59-ka isku kiin keeni kara oo ah dantaas ah samaysta. Car qof Soomaaliya oo idin diidan hala arko, car qof Soomaaliya oo idin diidan hala arko ama hala soo helo. Sacdiyoy, ayeeyo, guddoomiye, ayeeyo, maanta waa kula hadlayaa. Hebel Madoobow, Hebel Madoobow, Halkaas ninay ridaad tahay. Wallahi inaan been kuusha waa kaa naxaa maanta kelmad markaan soo xasuustay. Ceeb maxaa baabi'ay? Ceeb dhuun iyo kalsooni daraa baabi'isay. Ceeb, ceeb waxaa hurdisiiyey oo karaamadii ka qaaday oo damiirkii ka qaaday oo dareenkii ka qaaday oo ceeb dhar la xirta ka dhigay oo ceeb dhar la xirta shay ka dhigay iyo xarago ka dhigay. Waa halkaa iyo kalsooni darro, waa halkaa iyo kalsooni darro. Adeerow, waa ku baryaa, Madoobo dambaba inaa magaciisa laga cararaan ka baqaa. Adeerow, waa ku baryaa, dadka Soomaali ugu baahan baa ka dhalatay. Adeerow, waa ku baryaa, dhibaatada dadkaaga ha ku samaynin, owlaadaada beriyay ka soo bixin. Hebel Madoobow, hebel Madoobow, soo halkaasaa idinka farnay. Maanta anigoo ku hadlaya codka shacabka Jubbaland, dhibaatada dadkayga haysata anigoo ka hadlaya, halkaasaa idinka barya. Annagoo xildhibaano aan halkaa ku lahayn, oonan xildhibaano ku lahayn, baa haddana jooga idin leeyaho, raalli idinkaga noqday inaad joogtaan. Jooga adinka, fadhiya, annagaa bedelayno cod iyo qof. Annaga in lagu imaado cod iyo qof dhacdo maahane, doorasho damboo dhacaysa dalka ma jirto unless cod iyo qofna lagu imaado dhaha. Raalli baa idinkaga nahay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Aadan Madoobow, Aadan Madoobow, ceeb kuu baxdayay noqonin. Taariikh laga sheekeeyo, taariikh laga sheekeeyo. Kalsooni darro iyo hunguri baa ceeb hurdisiisoo damiirkii ka qaaday oo garashadii ka qaaday oo dareenkii ka qaaday oo maro la xirta ka dhigta. Ilaa halkaasaa fadhidaa maraad ceebtii iyadoo maro ay kuu xiran tahay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.